Waxaa isu soo taraya wararka ku saabsan in Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye kasoo horjeeday boqortooyada Sacuudiga si xunna lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, laguna dilay amar uu bixiyey Amiir Maxamed bin Salmaan, in markaasi baaritaan kala duwan uu socdo xilligan. Wararka laga helayo sirdoonka Turkiga ayaa sheegaya in 15 sarkaal oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee boqortooyada Sacuudiga iyo dhakhtar ku takhasusay raadreebka dembiyada ay fuliyeen amarka amiirka. Wararka Jamaal Khashoggi waxaa ugu horeeya in sidii uu duurkii maalin Talaada 2dii Oktoobar Jamaal uu u galay qunsuliyadda Sacuudiga uusan weli kasoo bixin. 2 saac kabacdi markii uu Jamaal qunsuliyadda galayna, waxaa qunsuliyadda ka baxay gawaari wada muraayado madow oo galay deegaanka qunsuliyadda oo 500 oo tallaabo u jirta isla qunsuliyadda. Waxaa kaloo xusid mudan arrinkan hadda cirka isku sii shareeraya in isla maalinkaas uu Jamaal warqadaha ka doonanayo qunsuliyadda aysan shaqaalaba joogin, oo qadadii kabacdi ku dhowaad 12:45 PM ee duhurnimo dhammaan shaqaalihii qunsuliyadda oo ahaa 28 shaqaale la wada fasaxay. Fasaxa ayaa lagu micneeyey iyada oo qadada kabacdi qunsuliyadda lagu qabanayo shir diblomaasi oo albaabada u xiran yihiin. Jamaal Khashoggi wuxuu qunsuliyadda soo galay 1:14 PM si loogu fududeeyo warqado ku saabsan nikaax cusub iyo furid xaas hore. Jamaal dib dambe ugama soo bixin qunsuliyadda. 15-ka sarkaal ee Sacuudiga ee lagu tuumayo dilka ayaa badankood isla caweysinkii 2dii Oktoobar waxay ku kala noqdeen laba diyaaradood oo gooni ah oo ay ku kala yimaadeen 7dii PM caweysnimo. Diyaarad ay saaran yihiin lix sarkaal waxay u duushay Qaahira, iyadoo ugu sii duushay Riyaad. 11-kii PM diyaarad kale oo ay saaran yihiin toddoba sarkaal ayana waxay u duushay Dubay. Subaxnimadii waxay usii duushay Riyaad. Dhammaan wararka kore ma ay muujinayaan wax caddayn ah iyo in Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, laakiin waxaa sii xoogaysanaya tuunka la qabo oo ah in Jamaal uusan badqabin. Isla saaka warar hordhaca oo ay firdhiyeen sirdoonka Turkiga ayaa muujiyey inay hayaan caddaymo ku filan muujinayana in Jamaal Khashoggi qunsuliyadda lagu dhex dilay oo weliba si xun loo dilay, deedna la jarjaray. Waxaan bulaacadaha ka soo dareeray qunsuliyadda Sacuudiga ka soo leexinay caddaymo la xidhiira dilka Jamaal Khashoggi. Waxay kaloo ay firdhiyeen warar ay ka mid yihiin inay hayaan maqal iyo muuqaal ku saabsan sidii Jamaal loo dilay. Sarkaal Turki ah oo ka agdhow baaritaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay og yihiin in Jamaal la dilay, qolka lagu dilay, markii la dilay qolka kale ee loo qaaday oo deedna lagu jarjaray. Waxa uu sheegay in dhammaan waxa dhacay ay og yihiin, markiina loo ogolaado in aan qunsuliyadda galno waa naqaan meel aan si toosa u abbaarayno, ayuu yidhi. Sarkaalka ayaa ku daray in markii Jamaal uu soo galay qunsuliyadda la geeyey qolka soo dhoweynta, deedna laba nin ay ka jideen qolkaas ayna ku dileen qol kale, markii la dilay kabacdina lagu jarjaray qol kale. Waxaa kaloo uu sarkaalku intaasi ku daray in dhawaaqa iyo qayladhaanta Jamaal ka soo yeertay wakhtigaasi ay makhraatiyo badan u hayaan. Jamaal oo xirnaa saacadda Apple Watch kuna xirnaa teleefonkiisa iPhone-ka ee uu uga soo tegay xaaskiisa oo bannaanka ku sugaysa ayaa sirdoonka Turkigu sheegeen inay heleen macluumaad badan oo la xiriira sidii loo dilay Jamaal. Qunsulka Sacuudiga oo asna aada loo baadigoobayo ayaan ilaa iyo Talaadadii ka soo bixin deegaankiisa. Qunsuliyadda oo lagu tuhumayo in beerta deegaanka lagu duugay lafihii Jamaal Khashoggi. Sacuudiga ayaa ilaa iyo haatan diidan in wax baaritaan ah laga dhex sameeyo qunsuliyadda ama guriga qunsulka. Daljir dhegaysta, kala soco wararka baadigoobka weriye Jamaal Khashoggi, geeri iyo nololba.